Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waxaan wanaagsan idilaahantiin baa khiyaarta hawada nagala socotay. Waa barnaamijkeennii Tijaabi Tacliintaada oo idinka imanaya maamulka magaalada Qabri Bayax. Waxaad ka daawan doontaan muuqaalkan, hadduu Allah awooda leh idmo, baraha aan ku leenahay social media sida YouTube channelka Hanaan Films iyo sidoo kale pageka Cabdiraxmaan ama Facebook Cabdiraxmaan Qolombi ama Cabdiraxmaan Adaani. Marka waxaan si toos u gudagelaynaa barnaamijkeennii. Waxaan u yeedhayaa wiilka horeeya. Walaa, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Adoo magacaa ku bilaabaya, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha haddaad ka jawaabto, abaalmarin baad leedahay.
Okay, diyaar. Maxamed Sheekh Cabdi Maxamuud.
Maxamed Sheekh Cabdi Maxamed, waxaan ku weydiiyey, waxaad sheegtaa nebi maxaan ku nebigii 18-ka sano xanuunsanayay.
Maxamuud. Bismi illaahi raxmaan, Nabiyullaahi Ayuub.
Nabiyullaahi Ayuub. Su-aashaasi sidaas ayay sax ku tahay. Wiil baa horteena taagan. Walaalado, magacaa ku bilaabaya.
Ridwaan Shariif Xiis.
Ridwaan, su-aal baan ku weydiinaya, soo arkaa?
Aa, diyaar baan ahay.
Su-aashaan Ridwaan ku weydiinaya waxay tahay, sanadkii la faral yeelay ee sakaatulfidrida.
Iyo wallaahi su-aasha ma garanay.
Ma garanaysid? Haye, insha Allah waxaan rajaynayaa inaad mar kale guulaysato. Walaal, ku soo dhowo barnaamijka Tijaabi Tacliintaada.
Aan dhowahay.
Walaal, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha haddaad ka jawaabtid, abaalmarin baad leedahay. Adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacayga waa Muxiidiin Ibraahim.
Muxiidiin, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, goorma ayaa la faral yeelay sakaatulfidrida?
Sakaatulfirida. Sakaatulfirida. Su-aashaas way iga maqan tahay.
Ma kaa maqan tahay? Walaal, soo dhowo.
Waan dhowey, walaal.
Adoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Cabdicasiis Ismaaciil.
Cabdicasiis, soo dhowo.
Waan dhowey, walaal, marka hore.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha haddaad ka jawaabto, abaalmarin baad leedahay. Su-aasha raalli ka tahay weydiiyo. Su-aasha waxay koranaysaa, sanadkii la faral yeelay sakaatulfidrida.
Haye. Sanadkaas sheega.
Haa.
Waxaa la far yeelay sanadkii labaad ee hijriyada.
Sanadkii labaad hijriyada. Su-aasha jawaabtaasi waa sax weeyaan. Haa. Kusoo dhowow YouTube-ka Hanaan Films iyo sidoo kale Facebook page Cabdiraxmaan Qalombi.
Waan dhawahay, walaal.
Waa dhowdahay.
Magacaygu waa Khadar Xaashi.
Khadar, soo dhowow.
Waan dhawahay,
Mar labaad. Su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Su-aashaas oo haddii aad ka jawaabto abaalmarin ku helaysid.
Haye.
Diyaar soo mid su-aasha?
Haa, diyaar baan.
Su-aasha waxay koranaysaa, waxaa sheegtaa asxaabigii ay malaa'igtu ka xishoon jirtay.
Cusmaan bin Cafaan.
Cusmaan bin Cafaan. Su-aashaasina waa sax jawaabteeda. Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah.
Magacaaga?
Siciid Yuusuf Xamsi.
Siciid, soo dhowow.
Waan dhawahay.
Waxaad sheegtaa sanadkii la faral yeelay sakaatulfidriga, sanadkii la faral yeelay.
Patrick.
Sanadkii la faral yeelay sakaatulfidriga.
Sanad.
Haa.
Daa ma garanay.
Ma garanaysid? Soo dhowow.
Waan dhoway, walaal.
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Su-aasha haddaad ka jawaabto, abaalmarin baad ku helaysaa.
Haye.
Sida looga bartay imika maalmahanba magaalada Qabri Bayax barnaamijkaasa ka socda, barnaamijkaasoo lagu magacaabo tijaabi tacliintaada.
Sax.
Markaa waxaan malay markii ugu horreysay. Su-aasha waxay koranaysaa, sanadkii la faral yeelay sakaatulfidrida noo sheeg.
Wuxuu ahaa sanadkii labaad.
Sanadkii labaad.
Haa.
Sanadkii labaad eh?
Sanadkii labaad dee macnaha dee soo sanadkii la fara yeelay sanadkii misaad baa ku tirma.
Kalandharo badan baa dunida ka jira.
Kii labaad ee hijriyada ee dee taariikhda islaamka.
Okay, jawaabtaasina waa sax weeyaan.
Waan ku dhawaay barnaamijkan Tijaabi Tacliintaada. Waan ku faraxsanahay inaan ka qayb galo.
Su'aal baa la weydiinayaa.
Waan ay okay.
Su-aasha waxay koranaysaa, waxaad sheegtaa nebigii 18-ka sano xanuunsanayay.
Nebigii
18-ka sano xanuunsanayay.
Nebigii 18-ka xanuunsanayay, Allah mustacaan. Haddaan niyo su-aashaas ku dayo, nebigii 18-ka sano xanuunsanayey waxay ila tahay, maxaa yeelay, Nebi Ayuub.
Nebi Ayuub. Samirkii Nebi Ayuub in badan baan maqli jirnay. Su-aasha jawaabta waxaa sax weeyaan. Waxaan ku jirnaa jawi rooban maanta maamulka magaalada Qabri Bayax. Waxaan sidoo kale wadnaa barnaamijkii. Waxaan halkan kusoo khatimaynaa barnaamijkeenii Tijaabi Tacliintaada oo maalinkii saddexaad si toos uga socda maamulka magaalada Qabri Bayax. Waxaan ku jirnaa jawi rooban sida in muuqata. Waxaan yar hakiyey markaan barnaamijka bilaabaynay waxay ahayd board bay ahayd, laakiin iminka daqiiqadii gudahood roob bay isu bedeshay. Barnaamijkeena saasaan kusoo xidhaynaa. Soo dhaw, Cabdiraxmaan.
Waan dhowahay. Waa barnaamijkeennii Tijaabi Tacliintaada maalintii saddexaad. Farxan maantaasuu nagu xidhan yahay. Bila tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.